Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogganaa oo maanta deegaanka le Burujeed oo hoos taga degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ku dhex maray ciidamada deegaanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey, sida la sheegay, kadib markii weerar qaraxi ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaadeen laba saldhig oo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Burujeed. Waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal aada xooggan ah oo socday in ka badan 2 saacadood, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo ciidamada deegaanka weli wax faahfaahin ah kama aysan bixinin khasaaraha ka dhashay dagaalka. Ha yeeshee, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan gobolka Galguduud ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen weerarkii ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay hayeen xogta weerarka. Al-Shabaab ayaa dhankooda guula ka sheegtay dagaalkaasi, iyagoo sheegay inay markaasi la wareegeen gaadiid dagaal, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in xaaladda haatan ay tahay mid degan, inkastoo aan xog rasmi ah laga heli karin deegaanka, maadaama inta badan isgaarsiintii deegaanka ay maqan tahay. Ha yeeshee, dad ku sugan Guriceel ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda saraakiisha ciidamada deegaanka ay soo bandhigi doonaan mideedka xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ka mid ah xubnihii deegaanka soo weeraray, kuwaas oo khasaare xoogan dagaalka lagu gaarsiiyey. Waxaana ciidamada lagu soo weeraray deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud ay ahaayeen kuwa bilihii lasoo dhaafay halkaas lagu diyaarinayay si ay qayb kaga noqdaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamadaasi dhowr jeer ay fuliyeen howlgallo laga fuliyey deegaano u dhow degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud, walow intooda badan ciidamadaasi aysan qayb ka ahayn howlgallada ka socday bariga gobolkaasi Galgaduud. Ha yeeshee, la filayay in todobaadada soo socda ay qayb ka noqdaan howlgalladaasi. Waxaana hadda xogaha la helayay ay sheegayaan in weli rasaas laga maqlayo meelo u dhow deegaanka Burujeed ee gobolkaasi Galgaduuda.